Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigani oo daarnaa kuurgalka waxyaabihii ka qabsoomay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano JPLG iyo sida maamul daadejintu uga hirgashay gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa ku soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, iyagoo kormeer kala duwan kusoo maray mashaariicda kala duwan ee dowladda hoose ee Gabiley ka fulisay guud ahaan gobolka Gabiley. Intaasi kadib waxa uu wafdigu kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose ee Gabiley maamulka Gabiley, halkaasi oo ay kaga wada hadleen qodobo badan oo muhiima, islamarkaasina ku taxalluqa maamul daadejinta iyo waxyaabihii ka qabsoomay mashruucani iyo weliba waxa uu qorshaysan golaha deegaanka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka oo ugu horreyn ka hadlay arrinkaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa farxad weyn bay maanta noo tahay runtii galabta oo maalin Sabti ah, bisha December tahay 29, inay joogno Gabiley, tuulada Gabiley, oon u socono saa la sheegay kormeerkii hawlaadkii ama shaqa hawleedkii sanad walba lagu maarata lagu dardar gelinayay mashruucan wadaagga dowladaha hoose iyo maamul daadejinta aynu qaadanay, siyaasadiisa aynu ansixinay sanadkii 2014-kii. Runtiina ujeeddadii mashruuca iyadoo waqti dheer kolley ay qaadan doonta insha Allah inay halkan xubno gaari doono, laakiinse waxaad moodaa inaan haddana tallaabooyin muhiimaan aan qaadnay, meel fiican aan marayno. Weliba phase two-gii laba weji baa inoo soo dhammaaday mashruucani wadaagga dowladaha hoose. 10 sano ahaa, shantii sane dambe runtii aad buu noogu dhaqaaqay, meel wanaagsanna dowladaha hoose way ka marayaan. Awooddii la rabayna kobciyana way muuqataa inay awooddii dowladaha hoose ay kobceen, ay garteen inay waxooga maamuli karaan. Sidaa la sheegana waxa weeyaan waxa inagu aan haysanaa ka badan inta maaragtay ka soo gasha mashruucaas ka soo gasha, sababtoo ah waxa kasoo mashruuc waxay ka soo gasha aqoon bay ka soo gasha, laakiinse lacagtu waa tijaabo lagu baraya dadka sida maaragtay loo maamulayo ee qofku berrito hore ama maarata dowladaha hoose ee dalku u maamuli doonaan berri dhaqaalo badan u maamulayaan. Sababta markaas qabsano nimankii mashruuca wadayay in aanu war 30% ma iya gelisaan iyo 40, oo haddana weliba inta la taabanayo ee dhismo iyo xumoose waxay sii tagtaa 10% bay sii tagtaa. Waxay dhaheen mashruuca dhan ujeedadiisu maaha aqala la dhise, dadka maskaxdooda iyo aqoontooda iyo maarata maamul wanaag baa la dhisay. Marka laga rabna waxa weeye maamul wanaagga iyo dagaalanka musuqmaasuqa in meesha laga saaro oo nidaam daahfurnaana oo cadaalada dowladda hoose ay ku shaqeeyaan golihii deegaanka iyo shaqaalahoogu, oo wixii ay khayraad u helaan degmadooda ama meelaha loogu soo kordho ama tii ay ururin ha noqoto, in khayraadkaasi ummadda ay maamulaan u sinaato. La garanay anagii madaxweynuhu inay qaranku ka dhismo sal ka soo dhismo. Haddaan salka awood loo sameynin, salkaa laga soo dhisayaa, awooddaa la saaraya, xisaabta sida hore ka badanayaa. Lacagtii berigii hore dowladda dhexe ku darsan jirtay waa laga reebay dowladda hoose, dowladda dhexe waa laga reebay, dib baa loo qorsheeyaa lacagtaana si maaragtay sidii dhaqaalaha lagu qaybin lahaa dowladda hoose lagu qaybin lahaa qorsheega dib baa yaa laga sheegi doonaa. Waxaas waxaa loo jeedaa hadday xitaa degmooyin kala tegeen oo dee qaranka waa inuu isla socdaayo, hadduu qarankii qaybna baktido qaybna maaragtay dhaxdona, dee mas-uuliyad bay naga saaran. Marka waxaasoo dhan baa la eegi doonaa insha Allah. Lacagtaa dambe laga soo reebay dowladda dhexena dib baa loo qorsheyn doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idiin bogaadinaa, ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose Gabiley iyo maamulka gobolkaba. Wayna muuqataa nimba dhan horta badanaya qiimeynta waliba iskula noqonaa guddiyada dowladaha hoose, qolaba dhan ba u badinaysaayo qiimeynta waxay noqon doontaa inaan fadhi ku qiimeyno maanta wareeggaa la wareegaya iyo maarata taasina dadku waxa kale waxaa lagu kala faa'iidaysan qolo shacabku inuu meel kale u dhegaysanayay. Marka shacabkii degmooyinka aan marnay qolo walba qolada wixii ka dhimanaya garan doono, kula xisaabtami doona Degmooyinkooda xisaabtami ilaa qofka la qofku shacbigu wada dhegeysto Meel walba wuxuu ogaan doonaa wixii laga meeshii laga fiican yahay.
degmooyinkoodii.
Ya waxay Burco kaga fiican tahay Gabiley, waxay Gabiley kaga fiican tahay Berbera, waxay Berbera kaga fiican tahay kuwa kale. Dadku muuqaalka iyo wareegga aan wareegani, hadallada iyo presentationskaasi waxaa qiimeyn badan baa kasoo bixi doonta. Markaa dadweynihii waxaa ta laga raba weeyaan mashruuca waxyaabu dhisaya la rabaa inay dadweynihii iyo dowladdii hoose isku xidhnaadaan oo dowladihii hoosena ay gartaan waajibka saaran iyaga, dadweynuhuna gartaan waajibka lagu leeyahay. Dadweynahana meel kastoo ka hadlay waan fariintaa waan diray. Waxaa laga rabaa inay cashuurtii ay bixiyaan. Markay cashuurta bixiyaan, waxay iyaguna ka rabaan dowladihii hoose inay adeegooda helaan iyo magaalada quruxdeedii. Waxay rabaan, qof walba wuxuu rabaa wax qurux badan.
Geesta kalena, duqa caasimada Gabiley Maxmed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u fidiyaan iyo sida ay markasta ugu heelan yihiin horumarinta bulshada ay mas-uulka ka yihiin ayaa waxa uu yidhi:
Waxay keenayaan in ay qasab noqoto in laga shaqeeyo waxaan loo baahnayn inay dowladaha hoose ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, ardayda jaamacadaha laga bixiyo kale, dowladda hoose u Gabiley 50 arday bay ka bixisaa si joogtaa. Waxaa laga yaaba semesterkii $14,000 ayaa ardaydaa ku baxa. Maaha dastuuri, laakiin waxaa keentay duruufta, sababtoo ah numberka 90% waxay ka yihiin dadkaa laga bixinayaa carruurta ay dhashay askartu iyo carruurta ay dhashay macallimiintu. Macallinka 10 ciyaalo leh ee $100 mushaharkiisu yahay ma awoodi karo laba arday ama arday jaamacadda u galay inuu bishii ka bixiyo. Haddii uu awoodo inuu guriga kiradiisa iyo noloshiisa iska bixiyo, uma suuro gelayso in ardaydiisa yar. Marka waxaa arrimaha keenaya ay duruuftu nagu khasbaso in runtii laga shaqeeyo. Marka dee duruuftaa keenaysa markaynu halkeeda gaadhnana, insha Allahu tacaala
Hawsheeda ku ekaana nama qaadane.
Intaasi kadib waxa uu wafdigu u ambabaxay dhinaca degmada Arabsiyo, halkaasi oo ay kormeer ku mareen waddo ay ka hirgelisay dowladda hoose ee Gabiley. Waxaanu gebagabadii wafdigu u ambabaxay dhinaca caasimada Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.